Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo natiijooyinkii kasoo baxay ciyaarihii la ciyaaray. Kulankii ugu xiisaha badnaana wuxuu ahaa kii Isbaanishka ay guusha ka gaareen Portugal iyo xulka Spain oo semifinalka Nations League usoo gudbay. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanaka subscribe noo saar. Spain ayaa caawa gool iyo waxba kaga takhalustay xulkii Bortuqiiska iyo wiilashii uu hogaaminayay CR7. Alvaro Morata ayaa daqiiqadii 88aad kala diray xulkii Bortuqiiska, Isbaanishkana usoo saaray wareegga semifinalka ee koobka lagu magacaabo UEFA Nations League. Koobkan ayaa ah koob xiiso badan oo kulamadii saaxiibtinada loo ciyaari jiray ayaa koob laga dhigay. Marka Isbaanishka semifinal ayay yimaadeenoo Morata ayaana goolka guusha u dhaliya, xilli ninka lagu magacaabo Nico Williams kulankiisa ugu horreysay oo u ciyaaro xulka qaranka Spain lagu soo daro caawa caawin cajiiba ayuu sameeyeyoo wuxuu goolka ka caawiyey Alvaro Morata. Sidaa ayayna Isbaanishka ku adkaadeenoo ninkan waa nin Athletic Bilbao u ciyaara, waana nin cajiibo. Marka Isbaanishka caawa gool iyo waxba ayay Portugal iyo xertii CR7 ku kala direen. Hambalyo ayaan leenahay Isbaanishka. Wadamadii usoo gudbay semifinalkana waxaa waaye Holland, Spain, Italy iyo Croatia ayaan iska xaadiriyey semifinalka UEFA Nations League, xilli semifinalka la ciyaari doono Juun 14-keeda iyo 18-ka Juun oo ku kala beegan maalin Arbaca ah iyo maalin Axada. Semifinalka ayaa ah semifinal xiiso badan oo waa arki doonaa xulalka sida isku wajahaano. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar.